Kumanaan qof ayaa maanta waxa ay ku ciideen beerta Daarusalaam, iyadoona beerta Daarusalaam ay martigelisay dabaaldega ciidda. Warbixintan waxaa ku eegeysa oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waxaan ku suganahay barxad aad u weyn oo si qurux badan loo diyaariyey. Waxay ku taallaa deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal dad ah oo ku tukaday salaada ciidda, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaankan Daarusalaam oo aan hadda ku sugannahay. Dhammaan dadka halkan salaada ku ogayey waxaa wejiyadooda ka muuqday farxadda maalinta ciidda, iyagoo isugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid a dadkii aan halkan kula kulanay ayaan ka wareysanay dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Runtii waan ku faraxsanahay in sanadkii saddexaad aan ku ciidayo Daarusalaam. Marka hambalyada ciid waxaa halkan aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabbal Allah minna wa minkum saalix al-acmaal. Ummadda muslimiin meel walba ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waalidkayga oo ugu horeysa hooyadii macaan Faadma Cabdullaahi Irbad, aabaheyga Macaan Cabdiraxmaan Sheekh Ajir, iyo sidoo kale xaaskayga Muluud Axmed Nuunow, ciyaar carruurteeda iyo dhammaan walaalahayga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Anigu waxaan deganahay xaafadan Daarusalaam qaybteeda Zaytuun. Marka aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan ku ciidno bannaankan aadka u weyn ee dadkan muslimiinta Soomaalida iskugu timid. Hambalyo ayaan leenahay meel kastoo joogaan muslimiinta, si gaar ahaan dadkeena Soomaalida. Weli waxaa ii muuqata waxyaabo badan oo bannaanka dadka jooga ay ka aaminsan yihiin dalkeennu inayna jirin, oo ay maanta in badan oo dadkeennu wax wanaag badan dhex yaallo. Marka wanaaggaas inaan aragno, in badan aan isku tashanno, iskaa wax u qabsanno. Dadkeennu waa dalkeenna iyo dadkeennuba waa wanaagsan yihiin. Waxaa nagala rabaa inaan anagu wanaajino. Intaasaan kulley ciid mubaarak aan leeyahay.
Waxaan leeyahay in ummadda muslimiinta idil ciid wanaagsan aan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, iyo asxaabteeda kala sugan tuulada Faarax Gololey ee degmada Balcad hoos tagta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Magacaygu waa Dubad Muuse Sheekh Cabdulle. Dhammaan muslimiinta ayaan la qaybsanaynaa farxadda Ciidulfitriga. Halkani waa Daar Salaam, meesha waa musallihii aan ku tukanay. Alxamdulilaahi, waxaan ku gudanay waajibkii salaada. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan Ramadaan ka soo haynay.
Dhinaca kale, beerta Daarusalaam oo ah beer dalxiis oo aad u weyn ayaa sanadkan waxaa loo diyaariyey si ka duwan sanadihii hore, waxaana loo dhammaystiray dhammaan agabyada kala duwan ee ay danaynayaan dadka halkan usoo ciidtagaya. Waxaa halkan maanta usoo ciidaystay dadyow fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa. Sidoo kale waxaa halkan ku dhan dhammaan agabyada ay carruurta ku ciyaaraan, goobo gooniya oo loo diyaariyey qoysaska si ay ugu damaashaadaan maalintan, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xayawaanaadka oo sanadkan lagu soo kordhiyey xayawaano cusub. Hadda waxaan ku suganahay qaybta xayawaanaadka ee beerta Daarusalaam, gaar ahaan qolka libaaxa. Sida aa ujeedaan waa mid la isku haleyn karaa. Dadka halkan yimaada ayaa inta ugu badan xiiseeya xayawaanaadka halkan jooga, gaar ahaan libaaxa, in qaarkood ay sawiro la galaan. Waxaa ila fadhiya madaxa xayawaanaadka ee beerta Daarusalaam, Jaceylow, oo aan wax ka weydiin doono sida ay isugu haleyn karaan xayawaanada ee beertan joogo dadka yimaada.
Xayawaanka beerta jooga waa la isku haleyn karaa 100%. Waa ujeedin kan libaaxa la dhahaa caan waaye, waa kaasaa afgudin afgida.
Keligaa miyaa mise dadkoo dhan aasaan u taaban kara libaaxa ugu dhawaan kara?
Qof kasta wax alaal wixii Daarusalaam joogo kulle nin kasta taaban karo, wax dhibaato ma jiraan.
Maxaa weheliyo oo sanadkan aad soo kordhiseen oo libaaxan ahayn?
Waxaan keennay goomeys, waxaan keennay galleer, waxaan keennay gaduudane, kasheeto, wax badan aan soo saadinay.
Maadaama uu yidhi Jaceylow dadka halkan yimaado ayaa libaaxa taaban kara ama kusoo dhiiran kara, maadaama wax yar uu ii jiro waan tijaabi doonaa, waan taaban doonaa. Sidaa aa ujeedaan hadda waxaan taaban doonaa libaaxa, maadaama uu Jaceylow yidhi dadka kale iyo aniga isku mid aan nahay. Qaar ka mid ah dadka halkan usoo dalxiiska tegay ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable.
Ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan ku ciidaystay maanta, alxamdulilaah, Ilaahay soo nabad gaarsiiyey Daarusalaam. Inta joogto waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Daarusalaam waxaa leeyahay meel aad u qurux badan, waa meel wanaagsan, dadkaas soo aadan ha usoo dalxiisanaan dhihi lahaa. Wallahi waxaan ku xushay xayawaanaad ayu nooca jooga. Haa. Waxaan ka soo aaday Madiino, ma dhowe, cabaara soo socda. Xaaladeedu maasha Allah waaye. Meeshaana waxaa waaye meel aad u wanaagsan, waxay uga duwan tahay beeraha kale iyo meelaha kale, xayawaanaad ayu nooca jooga, bahal ka maqan ma laha.
Magaceyga Najax Xasan Cumar aa lii dhahaa. Meeshaan ummadda oo dhan ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Meeshaan waxaa ka salaamayaa hooyadeeda, habaryarteeda, aabaheyga iyo habaryarteeda Timiro, habaryarteeda.
Kulley waxaa waaye meeshaan waxaa usoo aadnaba dalxiis, ciyaal oo soo wada oo walaalahayga. Marka meesha waxaa u imaan waa dalxiis. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, aad u wacan yahay. Waxaa waaye mar walbana farxad iyo rareenta muslimiinta meel walba joogaan halkaas saas ugu rajaynayna.
Wallaahi maasha Allah, kuul waaye, nabadgelyo, adiga indhaha waa u roon tahay, maasha Allah. Xogow weatherkaa nagu xuno, kulayl nagu ah maaha, sida kale maasha Allah, faraxsan.
Maxamed Xudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, beerta Daarusalaam ee deegaanka Daarusalaam.